Waxaa ka mid a khaatumada wanaagsan qofku inuu u dhinto calool xanuun, sida shuban iyo daacuun, sida xundhur inuu u dhinto oo calooshaasi sida looga hayo, ama gaas buuba u dhinto caloosha googooyey iyo wax la mida. Almabtuunu shahiidun buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waxaa la mida qofka daacuunka xanuunka la yidhaahdo u dhinta. Waxaa la mida khaatumada wanaagsan qofka u dhinta oofka ama tiibayda ay disho oo sambabada iyo feedhuhu ay dhammaadaan, daatiljambi, oofka iyo tiibayda iyo wixii la miday intaa feedhaha xanuunada ku dhaca qofka u dhinta waa shahiid buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Waalmar'atu yaqtuluhaa waladuha, islaanta iyadoo xaamilo ah isku guurta oo sidaa ku dhimata, ama intay umushay ilmihii markay dhashay umul raacata. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilmihii iyadoo uurka ku siday la guurtay ayaa waxaa aakhire uu imanayaa mandheertii isugu xidhiidhsanayd isaga xudhuntiisa iyo xudunta hooyadii ayuu ku soo jiidayaa. Ilaahay buu ugu shafaaco weydiinayaa, kadinka jannadu keenayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xusnulkhaatimay ka mid. Qofka uu guriga ku dumo ayaa ka mid a khaatumada wanaagsan. Qofka dab uu gubo, kii isgubay maaha, kii isagu gubtay ee meel ku gubtay saa ku hurufaaday ku gubtay baa ka mida. Kii isagoo aan tahriib ahayn ama balaayo kale u socon baddu ku dhintay ee baddaasi ku qarqoontay ee markabku la degay, walghariiqu shahiid ayaa ka mida nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mida qofku inuu habeenka jimce ama maalinta jimce uu geeriyoodo oo godka u hoydo. Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maa min muslimin yamuutu yowma aljumuca, ma jiro qof muslim oo geeriyoonaya maalin jimca aw laylata aljumuca ama habeenka jimcaha ah, ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri, qabriga fitnadiisa ilaahay waa ka ilaaliya, cadaab alqabrigaa laga dhowra. Xadiidka darajadiisu waa xasan. Waxaa ka mida caraqu ljabiin, markuu qofku dhimanayo mu'minkee sakaraado, dhididka iyo shuxuurta ka soo da'aysa, naftu markay ka baxdo dhabanka uu sidaa u dhaco, dhididka intuu soo dareero dhabankiisa sidaa ugu soo daata buu nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Almu'minu yamuutu bicaraqi ljabiin, waa calaamad tilmaamaysa xusn khaatima. Waxaa ka mida nebigu tilmaamay qofka ku dhinta kelimatu tawxiid saynu sheegnay ayaa ka mid ah waxyaaba qalbigiisa iimaan wanaagsan uu ku jiro. Waxaa ka mid ah khaatumada wanaagsan qofka oo diinta ilaahay ku toosnaado, khuraafaadka iyo bidcada iyo falka iyo sixirka iyo waxaa dadku ku habsaamay calooshiisa iyo qalbigiisu ay ka fayow yihiin, tawxiid saafi ah qalbigiisu uu ku jiro.